Naag hadday mar ilmo dhasho, 90 ilmaha lagu mudaa. Codkax camal see waay aa loogu mudaaya. Cirbadaba way ka darantaa wax laisku mudaayo, waxaa laiskaa dhigayaaba. Alxamdulilah, koley war la sheeg waxaa ka fiican aamusnaanta. Ilmahaygana maanta gacan cadow ma ku jiraan. Boqorkii shala dhalay baa haysto, ha haysto, wuu ku qanacsan yahay. Naagta samiraysana ana Ilaaha iga dhigo. Bas ii duceeya leh, ducadaasay tile, ducadaasaa miimi ah, wax kale miimi ah. Bas ii duceeya, wax kale may igu duceeya bas. No Ilaahay leh meel walba ay joogaan, inuu Ilaahay nabad oo iigu yaalo, nolol qurux badan ay igu barbaaraan, oqdadna weligooda beerka oo ka gelin, caloosha ka gelin, si nadiif ilmihii iigu koraan, ayakana aaludiin oo iimaano Ilaaha ha ka dhigo. Meel walba joogaan Ilaaha ku dhaqo. Awlaad walbana, qof walba awlaadiisna meeshuu joogo Ilaaha ku dhaqo. Intaas le waa bis. Halaas le waay. Ilmaha iga hawaarina, Ilaahay dartiisa ilmahayga iga hawaarina. Anu waa fooshto, waa dhal, ilmahayga iga hawaarin. Haddaa eri wuxuuna qof ii soo qora arko, comment walba qofkaas igu soo qora, ilmahayga iga hawaarina. Galaas biyo ku darsan ii dhaafa, anaa ku rafaaday. Qof cunugiisa laga habaaraa jecel maa jiro? Waa maya. Ii dhaafa, ii duce, iigu duceeyele mooya, iga hawaarina. Anina maanta maba buxino, maanta aabbahooda la joogaan. Boqorkii dhalay ha haysto, ha haysto, hanoo koriyo, ha waxaa waaye haweenaadana. Anina waa booqanaya, mar walba u tagaaya. Dad kale oo waxaa waaye meel fog maka Xamar lee wada joognaa ilmaheyga. Anaana waxaa waa uu qanacsan, ha iska haysto. Asana erey xun u qorina, iska dhaafa.